Loolanka waxaan u arkaa Faratoon iyo Cali Xaamud. Waxaan u arkaa mid dee kursigaa bannaaneed uu keenay. Manaan filayn runtii in lagula tartamo. Waan filayey Faratoon oo xubin kale oo gobolka Sool ka soo jeegta ay kula tartanto, waan filayey, laakiin marnaba ma filayn Cali Xaamud baa kula tartami doona. Waxaanay taasi muujinaysaa uun khatartii iyo arrintii uu dalka geliyey ninkii hore tegey, inuu Cali Xaamud dardaaran kaga tegey oo uu dhammaystirayo wixii la damacsanaa ee dalkan lala damacsanaa ee shakhsiyan ayaan anigu u arkaa, oo badheedh uu badheedhayo dagaal Somaliland. Oo dagaal Somaliland markaan leeyahay, dee kii horeba dagaal buu kula jiray. Wuxuu inoo sheegay in aanu marnaba ku qanacsanayn Somaliland ama aanu aaminsanayn oo been ku dhaartay. Dagaal buu la galay. Wixii uu meesha loo keenay ee raggan dee ogeen ay keeneen, wuxuu sheegay inay, magaranaysaa, waxaanu aaminsanayn uu ka shaqaynayay. Marka kanna dardaarankiin uuna ku yimi ayaan anigu aaminsanahay. Ninkii maanta isu sharaxi lahaa halkanna dee wuxuu ka arkay dadku ka arkay iyo kuwa wado oo badheeraya oo dalkan u badheeraya, dagaal ugula badheeraya ayaan u arkaa. Markaa cid kale la tartami doonta Faratoon mooyaane ama nin gobolka kasoo jeeda la tartami doona mooyaane, Cali Xaamud baa la tartami marnaba niyadeeda maan gelin. Laakiin waa waxaa loo badheerayaa dalkaa loo badheeraya. Dalka waxaa loogu soo tashaday Nairobi iyo Minnesota iyo guriga Cabdiraxmaan Ciro oo uu ka taliyo ninka la dhaa Xarsi. Marka in loo soo tashaday oo taladii hore ee qabiyowday uu dhammaystirayo ninkani ayuun baan anigu u arkaa. Cid kalaa la tartami Faratoon mooyaane, Cali Xaamud baa la tartamina. Waxa weeyaan waa arrin dee inagu uguba oo muujinaysa wixii qabyo ka ahaa Cali Cabdirasaaq Khaliif inuu dhammaystirayo.
Ibraahimow, waa hagaag. Dad badan oo reer Boorama ah oo iyagoo hadlay waxay sheegayaan in doorkan reer Awdal ay xaq u leeyihiin inay qabtaan guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama oo sharciga u diidaya aanu jirin. Adigu maxaad ugu diidaysaa in maanta reer Boorama ay qabtaan jegada guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama sharciga ka hortaagan oo Somaliland ay tahay, ma garanaysaa, dal dimuqraadiya oo xildhibaanadu ay cod ku tartamaan oo ciddii codka loo garto guddoomiyaha golaha wakiilada la siiyo?
Waxaa tiri dad badan baa hadlay oo sheegay inay doorkan reer Boorama leeyihiin kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. Runtii dadka hadlayey dee waynu isnaqaanaa, dad iswada yaqaanaynu nahay. Dadka hadlayey ee magaca reer Boorama isticmaalayay ama Awdal isticmaalayay dee waxay ahaayeen kuwii uu dhabarka soo taabtay un Xirsi. Maalin horaana sii sheegay inuu dad badan ka hadlin doono oo xariif buu ku yahay inuu intan la shaqaysa ee ururkiisa taageera ama la shaqaysa inuu qabiil ka dhigo oo gudha qabiilada ku kala faya, oo ay qaarna Garxaj sheegtaan markay doonaan, qaar Habar Awal sheegtaan, qaar Samaroon sheegtaan, qaar Harti sheegtaan. Waa inta isaga la joogto uun ayuunbaa kala baxda. Marka waa dhaqan ay yaqaanaan inay dadka ka hadliyaan iyaga taageersan. Nin xisbi magaciisa wata ayaa intuu magaca xisbiga dhigo qolo noqonaya. Marka nimanka hadlayey oo dhami qaar xisbiga Wadani ee kii horena inoo keenay ee dalka dee dagaalka geliyey ee khatarta geliyey, kanna imika inoo wada, waa huwanta gudaha uun. Marka lama odhan karo reer Boorama hadlay, way Boorama way u dhasheen, laakiin waa xisbigii Wadani oo inoo badheeraya oo geedsmaris noqday, kolba dhan inagaga imanaya. Marka nimanka hadlayey reer Boorama way u dhasheen, laakiin waxay ahaayeen xisbigii Wadani oo hadlaya oo la soo kiciyey oo shaar kale inoo soo gashaday. Haddii Boorame wax loo doonay, waa runtaa oo ma jiro sharci haddii Alla kuu roon yahay u diidayaa inay sharaxo qof kastaaba, laakiin haddana waxaa jira mid laysku og yahay oo aan qornayn. Iminka tusaale ahaan Garowe waxa ka socda ama Puntland, dee waxaa isku haysta toogadii saddexda ilmo Maxamuud Saleebaan ay dhigteen iyo mid kale uu la soo baxay ninka la yidhaa Deni. Toogadu waxay ahayd saddexda ilmo Maxamuud baa midba mar qabsan jiray, may qornayn, haddana waxay isku ogyihiin bay ahayd Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud baa doorkan dhammaystay, doorkii Ciise Maxamuud bay ahayd oo Garowe leh. Dee waa laga hor joogsaday oo waxa la yidhi wax kala la wadaya. Dee wataa dagaalka keentay. Sharci qoran may ahayn, laakiin wax la isku ogiyey bay ahayd. Tanna ma qorna, laakiin wax la isku ogiyey bay ahayd. Weliba maanta oo xaaladda aynu ognahay Oo meel Harti degan oo calankii Somaliland ka taagan yahay ama Dhulbahanti degan oo calankii Somaliland ka taagan yahay, intaa uu Faratoon dega ay tahay, dagaallo uu socdo, kii ka horreeyey ee tegayna wuxuu inagu sameeyey aynu ognayay cidda keentay, in kii kuwa inoo keenay maantana tan sameeyaan, dee waa laynoo bareeray, dalkaa loo bareeray, waa dagaal dalka loogu bareeray oo aan la qarsanayn. Marka nimanka hadlayey umay hadlayn Boorame, xisbiga Wadani hadlayay buu ahaa. Midda kale, haddaan toodaba u raaco oo aan qabyaaladaba u raaco, dee reer Boorame waynu kala naqaana. Saddexda reer ee Gadabuursi waa la yaqaana, waa laba Malkadoora iyo Habar Carfaan. Labada Malkadoor kursiga madaxtooyada ilaa weligood way fadhiyeen. Maantana waxaa fadhiya, haddii Alla kuu roon yahay, Maxamed Casi. Maxamed Casoo maanta fadhiya inuu yidhaahdo anigaa xaq u leh kanna, dee waa ceeb, ceeb bay noqonaysaa. Xitaa haddii reer Boorama lala damcay, dee reer Boorama maaha Maxamed Casoo keliya, qaaraan kursigaba fadhiisan baa jira. Makaahil baa xitaa kaga xaqloo maanta kursiga bannaanka ka jooga. Habar Carfaan baa number one. Yacni markaa dadka caqligooda la caayaya haddaan toodaba u raaco. Cali Xaamud bay xitaa qalad ahayd inuu isagoo madaxtooyadii fadhiya maantana uu fadhiisto kursigan labaad uu fadhiyo. Waxaa kaga xaq lahaa kuwa reer Boorama uu sheeganayo, wax ku doonayu, soo kiciyey iyo magacan uu isticmaalayo laleh aan weligood waxba ku cunin oo Habar Carfaana. Haddii la waayana waxaa kale number two-ga ahaa Makaahil oo ayagu madaxtooyada maanta aan fadhiyin. Marka caqliga dadka yaan lagu ciyaarin ayaan leeyahay. Waxa nimanka sheeganaya magacaa iyo gobolkaasna waa niman Wadani u shaqaynaya oo la shaqaynaya kii hore inaga tegey, formuladiisii uu nagula dagaalamaya weli ku shaqaynaya oo doonaya dalka inay baabiyaan.